Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland, mudane Cabdisalaan Maxamed Xasan, ayaa dhagax dhigay ceelbiyood cusub oo laga qodi doono deegaanka Sheelaha ee duleedka magaaladan Boorama. Ceelkan oo ka mid noqon doona ceelasha ay ka cabto magaalada Boorama ayaa waxa uu wasiir ku-xigeenku sheegay inuu yahay mid ahmiyad ballaaran u leh bulshada deegaanka Boorama ee loo qodayo, waxa uuna yidhi:
Waxaan maanta halkan isugu nimid inaanu dhagax dhigno ceel biyood laga qodi doono halkan aan taagannahay oo, maxaan ku idhahdaa, degmada Boorama ee gobolka Awdal. Ti waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo markaad eegtid, maxaan ku idhahdaa, baahida biyood oo guud ahaan dalka ka jirta, gaar ahaana labadii maalmood aan haddeer Boorama joogay oo aan, maxaan ku idhahdaa, shaqada u joogay, maxaan ku idhahdaa, ii muuqanaysay inay, maxaan ku idhahdaa, runtii biyo la'aan jirto. Haddeer dadku biyo waa helaan, laakiin biyo aad iyo aad maaragtay loogu tashan karo oo mustaqbal fog lagu tashan karo Boorama ma leh. Waxaan rajaynaynaa inuu ceelka noqdo mid wax ku kordhiya isaguna oo, maxaan ku idhahdaa, biyaha Boorama wax ka tara inuu noqdaan rajaynaynaa.
Si kastaba haatee, ceelkan waxa uu noqon doonaa kii dhowr iyo tobnaad ee Boorama laga qodo, walow ay jiraan baahiyo dhinaca biyaha oo ka jirta deegaankan Boorama. Xaalka sidaan ahna wuxuu soo shaac saarayaa walaac dhinaca biyaha oo salka ku haya in wakhtiga kulaylaha ay biyaha Boorama yihiin kuwa yaraada. Sidoo kalena waxay muujinaysaa in xalka ay u hayeen hay-adaha ka ganacsada biyaha Boorama ee macaashdoonka ahi uu yahay mid aan ku filnayn sahminta ilabiyeedyo mustaqbalka ah oo dadka isku halayn karaan.
Waxa weeyaan, mustaqbalka Boorama biyo uma hayno inta noo muuqata. Mustaqbalka wax tallaaba ah oo la qabtay oo ilaa hadda aan hubnaa.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.